Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhalinyaro. Dhalinyaro, hadda wallahi videogan inaan duuba ma rabin, laakiin hadda waxaa u duubayaa dhalinyaro. Waxaan arkay, mataqaanaa, Hamster hadda ku wada biiray 7 cisho iyo 9 cisho iyadoo ka harsan tahay ku wada biiray, ma garanaysaa, oo dhahay sheegay Hamster lacag fiican ma ka shaqayn karna. Walaal, anuu dhalinyartaa waxaan kula talin lahaa Hamster war bil bil xitaa iyadoo bil ka harsan qof kusoo biiray baa wallahi wax yar ka shaqaysan lahaa. Laakiin dhalinyaro, hadda aniga laba airdrop oo la jaan qaadi karto aniga hadda soo aniga kulama hadlayo. Airdropkan maxaa la dhahaa? Rocky Rabbit baa la dhahaa, suma arag airdropka waad isticmaashaan baan aaminsanaa. 17 milyan users baa haysta. Wallahi airdropkan haddaan ku dhaw aniga in yar baan ka isticmaala. Waxaana ku biiray August 29-keedii baan ku biiray. Waxaan isticmaalayaa keliya 17 cishaan isticmaalaya oo maanta 17 cisho marayso. Marka wallahi anigu airdropkan maba galaba oo keliya wixii aan ka hela waan arki doonaa, sababtoo ah dee xilligii suuqa uu soo galay baan ku biirayo. Marka anigu keliya airdrop meelaha inta aan calaamadda pinka saartay un baan target ka saari jiray. Marka hadda dhalinyaro, saddex airdrop oo ma garanaysaa chance hadda way jiraan, oo hadda airdropkan Tomark iyo Seed waxay suuqa soo gelin hadda. Ega Tomark oo kale markaan galo, wakaa dhalinyaro, waxba hadda yana siikin TG and listing baa lagu leeyahay October, laakiin hadda October buu soo gelayaa, laakiin laftigiisu wuu dhawaadayba October. Laakiin dhalinyaro, midda aan hadda inii sheegay mataqaanaa, airdrop mar haddaan inii soo dhiga channelka, waxba dhalinyaro hay dhihina YouTube-ka maasuu noo soo dhigtay kii iga Hamster oo kale. Dee YouTube-ka waa inii soo dhigay, sababtoo Hamster maalintuu soo baxay aan dad ku biiran ka mid ahaa dhalinyarta seen ugu sharaxay. Dee shan part baan u sameeyey, sida kow loo samaysto, sida ii sheegay profit per hour loo samaysto, sida 5-ta milyan loo qaato, sida halka milyan maalinlaha loo qaato, waxaas oo dhan baan u duubay. Marka hadda kan oo kale Tomark, hadda kan waa October bay dhaheen. Marka hadda kan oo kale waa ku biiri kartaa oo 15 cisho ka si dhib yar coin waad ugu heli kartaa. Marka dhalinyaro, mid ogaada, airdrop hadda mar inii soo dhiga channelka keliya airdrop markooda waxaad samaysaa oo airdrop walba way ku qoran tahay, task way ku qoran tahay, meeshaa taskiga unbaad tegeysaa. Taski markaad tagto dhalinyaro, xagga yari sheegay taskiyada unbaad ka shaqayn, halkaa unbaad ma garanaysaa. Marka kan oo kale taski aan ku dhufto, kabacdi aan back kasoo dhaho, claim baan dhihi. Marka dhalinyaro, midaan iyadana ogaada, hadda 150,000 oo coins baan haystaa. Kan sababta target ma saaro oo farmingii baa u diray. Hadda airdropkan kale hadda in tusayo waa seeds, waa ka hadda muhiimadda hadda waa kan, sababtaa kan waxaa ka hadhay wuxuu suuqa soo gelayaa October, uu dhaafaya kan November buu soo gelayaa suuqa. Airdropkan aad buu iskaga khad culus yahay. Qof kulley data isticmaalaya oo igu yar adag tahay aniga data maadaama la isticmaalayo. Bal ha soo baxo, waan arkaynaa. Muhiimadda ani waxaan rabaa hadda inta inaan tuso, mataqaanaa dhalinyaro, inta marka koowaad gelaysaba uu kuu shaacinaya waqtiga uu suuqa soo geli doono. Aan yar qabto. Sorry dhalinyaro, uu iga baxay, uu iga baxay, aan kusoo noqdo. Wakaa dhalinyaro, ninkii arag kale buus huusan karaaye. November buu suuqa soo gelaya, sababta October oo dhan baad haysataa. Marka airdropkan dhalinyaro waa airdropka bes ahee suuqa kusoo geli doonaa qaali. Soo halkiisa coin waxaa la rajeynayaa inuu kusoo galo $1 ilaa $5 inta u dhaxaysa dhalinyaro. Marka hadda anigu waxaan haystaa 30 coins baan haystaa. Hadda claim baan dhihi, farmingidaan u diraa mar walba, claim baan dhihi. Hadda imse 31 wuxuu ii shaqeeyaa intaad toddoba ega toddoba point buu ii shaqeeyaa, 0.07. Ha adigu hal coin oo in yar ka dhiman tahay, halkiisa coin oo in yar ka dhiman tahay. Marka hadda anigu halkaa coin weliban adiga kuma shaqeyn lahayn, laakiin taa iyada waan soo noqonnaa. Marka airdropkan dhalinyaro saa ugu soo biirto, xagga earningida iyada imaan. Earningida markaa dhalinyaro timaado, taskiyada maalin walba taskiyu soo dhiga iyo ii sheegay daily iyo dailyda soo gasho dhan iyada halkan aa coin ka heli karto. Listing November waa artaaba baan u malaynayaa hadda. Hadda anigu day 17 baan marayaa. Maalin walbana waan qaataa, maalin walbana saddex zero, 30 centi, 40 centi, 50 centi, 60 centi. Maalinta toddobaad wuxuu siinaya hal coin, haddana dib buu iga soo laba bilaabay. Haye, taa iyada waa fahanteen. Taskiyana wuu soo dhigay. Hadda taskigan oo kale markaan ka shaqeeyo muxuu siinayaa? Zero dhibic waa hal coin oo ka dhiman tahay in yar, halfkii buu siinayaa. Wakaa taskiyadana saas baa taskiyana looga qaataa. Midda kale dhalinyaro aan inii sheegay hadda, mataqaanaa, si aad halkan wax badan kugu shaqeyn lahaa, waxaad imaanaysaa postidaa baad imaan. Hadda aniga taa level waxay tahay 5 ay tahay, kan level waxay tahay level 3 bay tahay.
Kana level 8 bayba hadda ii tahay, kan level 8 bay tahay, kan waan dhameeyey isaga. Marka hadda kanoo kale level 4 may, wallaahi ma gadayo, igada intaa igu fila, sababtoo ah coinkiisa suuqa lacag fiican kusoo geli doona, dhalinyaro. Sababtaa baan kan u gadanayn. Marka kan, dhalinyaro, wixii dib ka yimaada waynu arki doonaa. Halkaana markaad timaado, halkaa ku dhufato profileka, halkaana Tonkeeperkaagii baad kaga xidhanaysaa. Wata haddaan Tonkeeperkaygii baan ku xidhay, 31 coinsna waan haystaa. Wuxuuna kuu sheegayaa intuu Telegramtaadu jiro kuu sheegayaa. Marka kana wakaa, insha Allah, dhalinyaro, wax kaloo hadda inaga daaliya ma jirto. Marka midda kalena ah, dhalinyaro, majorna hadda waxba major aan iniga sharax garan mahayo iyo OKX waxaa iska leysaa kan haddaba inii sheegay, exchange baaba iskaleba. Waad ku aragteen ii sheegay Hamsterkiina, waad ku aragteen qeybta deposit ee lacag bixitaanka exchange magaciisa waad ku aragteen. Marka exchange baa iskale, dhalinyaro. Telegram mar hadduu botku verify leeyahay, waad aamini kartaa, dhalinyaro, sababtaa botka verify qali qali laguma qaato, laakiin channelka waa la qaadan karaa, laakiin botka shirkadu bilaash kuma bixiso. Hadda aniga wakaa waad aragteen airdropyaasha isticmaalo, verify calaamad smart iskama isticmaalo airdrop walbana, dhalinyaro. Marka hadda inta airdrop chance haysato waa Seed, Tomar, Cats. Kan hadda suuqa uu soo galay, kan anigu ma isticmaali, sababta waa dhalinyarta aan leeyahay hadda Hamster ii sheegay inaad ku biirtaan iga fiidiyogan aad aragtaan ama toddobaadkan la hadal haya inaad ku biirteen ina waxba keenin, waa saas oo kale oo aniga aan iskaga daayay weyn. Marka dhalinyaro, keep going baan leeyahay anigu, ma garanaysaa, mar walba wallaahi waxaan jeclahay dadaalkiinaan jeclahay. Channelkana waxaad ka heleysaa, ii sheegay, qeybta commentigaad ka heli wax walbana, dhalinyaro. Ii sheegay haddaad u baahan tahayna in wax lagaa caawiyana, qeybta commentiga ambaad kusoo qoraysaa. Maalin walbana hadda 20 qof, 30 qof aa kusoo biiro, sababtoo ah waxaan jeclahay inay qaabka aan dhalinyarta wax ugu soo bandhigaya inay ka helaan baan jeclahay. Ninkana waa ina soo dhaweynayaa, dhalinyaro. Mahadsanidin.